Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tawakal oo ka mid ah iskuulada faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii shanaad ee dugsiga dhexe iyo dufcaddii labaad ee dugsiga sare waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ka qayb galay qaar ka mid ah ardayda iskuulka Tawakal, maamulka, macalimiinta iskuulka, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casuumay. Ardaydan oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad badan ayaa waxay isugu jireen arday dhammaysay dugsiga sare ee iskuulka iyo arday dhammaysatay dugsiga dhexe ee iskuulka Tawakal. Waxaana ardayda iyo waalidiintooda oo goobtaasi si wadajira uga hadlay ay si weyn ugu mahad celiyeen aasaasayaasha, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Tawakal.
Anigoo ku hadlaayo magaca waalidiinta, waxaan u mahad celinayaa awalan Allah subxaana wa tacaala oo nagu makeniyey maanta xafladdan quruxda badan ee ay ku qalinjibinayaan caruurteena. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Midda kale, waxaa mahadda iska leh oo aan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Tawakal oo runtii aanan halkan ka qiyaasi karin ee waxa ay nagu leeyihiin. Mahadcelin kuma soo koobi karno hal iyo labo. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa macallimiintii waqtiga badan noo soo taagnaa, noo soo helanaa si ay wax noo baraan, noogu soo dulqaatay waqtiyada adag ee soo marnay xaaladaha kala duwan. Waxaan sidoo kale aan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ku baastay imtixaankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fasalka sideedaad iyo fasalka afraad dugsiga sare ee matelaysay dugsiga Tawakal.
Anigoo ku hadlaya afka galaaska sideedaad ee hadda kusoo gudbay galaaska form one, waxaa hambalyo u dirayaa ardayda ila soo dhigatay galaaskaas iyo ardayda dhigeena ah form four. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaa hambalyo u dirayaa macalimiintii nala soo tacaashay waxbarashada iyo maamulihii iyo waalidiinteena oo kasoo qaatay qeyb weyn.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdiladiif Salaad Cabdulle oo ah maamulaha iskuulka Tawakal iyo qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay munaasabadaasi.
Qaybta maanta aan ku soo dhaweyneyna dugsiga sare ee fasalka sideedaad ka soo gudubtay iyo qaybta jaamicadaha iyo waxbarashada kale u gudbaysa ee form four ayagana ka soo gudbeen, waxaan leeyahay labada fasalba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Waxay iga mudan tihiin aniga waa duco maanta. Dhammaan intaan waxa isu keenay waa sababtiinna. Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay qalbiyadeenna ay la jiraan waa idinka. Guushii aan idinka sugaynina waad soo hoyiseen. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah ardada iskuulka Tawakal labada fasalba oo aan Ilaahay ugu mahad celinaynaa in dhammaan ay baaseen oo hal arday uusan ka harin, ayadoo taas ay mudan tahay mahad celin Ilaahay inaan ugu mahad celinno iyo waalidiinta. Waxaa intaas xigo baasidda ayaa kala ah ardadeenna. Waxaa Ilaahay mahaddiisa mar labaad in kaalimaha fiican ay galeen.
Waxaan rabaa inaan dhaho labada qaybood ee maanta halkaani ku qalin jibinayo ee fasalka sideedaad iyo sidoo kale fasalka 12aad heerka wanaagsan maanta soo gaaray, inaan dhaho hambalyo, hambalyo, guul fiican baad gaarteen, halkaasi ka sii wada, ha isdhiganina.
Waxaan salaamayaa maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda. Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabadda lagu maamuusayo ardadii ka qalin jabisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tawakal.
Sidoo kale waxaa goobtaasi si wadajira ugu dambeyntii uga hadlay Aweys Xasan Maxamed oo ah maamulihii hore ee iskuulka kana mid ahaa aasaasayaasha iskuulkaasi iyo Macalin Yuusuf Macalin Cusmaan oo ka mid ah aasaasayaasha iskuulkaasi.
Dabcan waxaan ka mid ahay dadkii aas-aasay ama fikirkan curiyey iskuul yiraa Tawakal in la aas-aasay ayaan ka mid ahay. Waxaa intaa dheer oo Ilaahay aan ugu mahad celinayaa ardayda halkan dugsiga sare ka dhammaysatay maanta, dugsi hoose, dugsi dhexa, dugsi sare ka qalin jibisay. Qaarkood alif axmarin aan soo bilaaba aniga.
Ilaah ayaan ugu mahad celinayaa. Waa wax lagu farxa, waa wax lagu farxa. Ilaahay ayaan ugu mahad celinaynaa insha Allah biidni alkariim. Intaa kadib ardayda waxaan lee qalin jibisay, ardayda dugsiga sare ka qalin jibisay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxadda ayaan idinla wadaagaynaa, idinla qaybsanaynaa. Sidoo kale kuwaan ka qalin jibi dugsiga dhexe, ayagana sidoo kale fasalka sideedaadka, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, maadaama ka mid ahaay macallimiintii iyo maamulayaashii iskuulka soo mara Tawakal, dhanka kale sidoo kale aan ahaay aniyo Ustaad Macalin Yuusuf halkan fadhiya, iskuulka Tawakal fikirkiisa dadka iska lahaay oo bilaabay, waa farxad weyn ay noo tahay in heerkan ay soo gaaro iskuulka. Macallimiintii kaleo sidoo kalena ayagana dadaalka badan soo gelshay iyo raggii kaleoo dadaalka soo gelshay aaday u mahadsan yihiin, qaarkood halkan ka maqan iyo qaar joogo intaba. Waxaan leenahay iskuulka waa iskuul fac weyn. Marka hore bilaaw u ahay, waagaa bilaabeyna iskuulka oo fikirkiisa iyo hawshiisa bilaabeyne, waxaa xasuustaa ardayda halkan fadhiya ee maanta ka qalin jibinaysa. Waxaan u malaynaya waalidiinta aqoonsada waxaa ka mid ah Maama Deeqa. Maama Deeqa waxay ka mid tahay waalidiintii ugu horeysay ee iskuulka Tawakal lagu bilaabo ardaydiisa. Weliba Tawakal ma jirin markaas. Waxaan u malaynaya wuxuu ahaay meel dugsi qur'aan ah oo khamiisii jimca wax lagu diyaariya. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ardayda hambalyo gaara u diro. Arday waxaan leeyahay hambalyo ardayda dhammaysatay dufcada shanaad ee fasalka sideedaad ka gudbaysa iyo ardayda dugsigii sare dhammaysatay ee fasalka labaad ee dufcadii labaad ah ee fasalka form four. Waxaan leeyahay hambalya. Halku dhig yar ama waxaan leeyahay tix yar ayaan kula hadlaa ardayda. Arday weliba garashadiisii siduu uu gooni ahaadaa guul ku helaa dadaal, kii ka gaabshaa ka cuslaystaa gabay naftiisii.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.